Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan Israa'iil Kacasi. Waa saacadan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalada kamid yihiin. Waxaa la sheegay maxaabiistii magaalada Hargeysa ku xidhnayd ee Dhulbahantay in la laayey. Arrintaa waa isla wadaagi. Waxaanu kaloo isla wadaagi ciidamada gobolka Sanaag waxay soo saareen amaro ku saabsan halkii beeluhu isku dileen. Xaaladaana waa isla wadaagi. Sidaad la wada socoteen, ayaamihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka socday mudaharaadyo iyo dilaal dadka shacabka loo geysanayo. Xasanna waa dhoofa maanta iyadoo xaaladahaasu jiraan. Xaaladahana halka ay marayaan iyo arrimihii mucaaradka, haddii Eebba ogolaado, waa isla wadaagi. Waxaa kaloo barnaamijkeena habeenkan caawa ayana qayb ka ah magaalada Hargeysa waxaa laga baaqay dagaal sokeeye oo ka dhici doona. Arrintaana iyana haddii Eebba ogolaado waa isla wadaagi. Waxaa inoo dheer dhulka iyo jawigiisa iyo xaaladda roob sidee wax yihiin, waxaasna waa isla wadaagi. Daawada soo dhawo, muuqaalka like-ta inoo saar, barnaamijka sii share garay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Halkan waxaa masaajid baa lagu sameeyaa oo dadka muxsiniinta ah, ciddii Ilaahay hortii wax u dhiibanaysaa, ay culimada halkaa ka baryato mase u dhiibataa. Ninkii wuxuu dhiibanaya waa kuwa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kana inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigana waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaaray waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii Eebba ogolaado, gurigan Hawd ee Burco hawdkeeda ilaa iyo Hargeysa hawdkeeda oo gurigaa hawd oo Buuhoodle leh oo xadle oo guri Ogaadeen leh oo meel walba lena, de waa roobanta, waynu ognahay taa. Weliba roobo badan oo isaga daba tegey ayay leedahay. Intaa waxaa inoo dheer dooga iyo xoolaha intii wax qabteen meelihii naqnaqa yare hore laga joogay, siba bariga markii wax ku dulqubteen sidee wax faleen. Hermigu waa dayrinayaa oo maxay leeyihiin? Dhulku waa gasacayoo caynkanoo bixi waayo, waarbalkaadiya, waarbalkaadiya ayaan leenahay. Waxaa gasaca inaan dhulku soo bixin waxaa keenaya geedkii baa dee cidaadaha laga dhiga oo intii uu ka noolaa la laqa oo xoolo ruugeen oo geedkii baa isaga laftiisa dhintoo dee waqti u baahan. Intaa waxaa inoo dheer in dhulku nabadgelyo yahay badankiisu. Xaaladda markaynu ka tagno, barnaamijyadan xagga hore idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaadii. Barnaamijka le muuqaalka ii saar, like, igu soo biir haddaad igu cusub tahay, noo sii share garee. Ciidanka gobolka Sanaag jooga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba militariga, saraakiil ka hadasha waxay be amara dul dhigtay nimankii halkaa isku dilay ee ahaa Urur Suge iyo nimankii Udruxmiin. Hubka shacabku qaato ayaa aada looga hadlay arrintan. Hoos markaan kaaga sii warramo, waxaa lagu sitaa meeshaa hub badan oo la isu sito ayaa lagu sitaa. Hub badan baa la isu sitaa, hub badan ayaa gobolkaa Sanaag yaalla. Laalo meelaha lagala soo degayaa, Boosaaso ka yimiyaa, meel kale ka yimiyaa, hub tira beele baa gobolkaa Sanaag yaalla. Waxaa yaalla dhishiikayaashii, bikaamyadii, shilkihii, Ilaah iyo rasuulka wuxuu le waa yaalli.
Waxaan leenahay inaad dowladda u hogaansanaataan idinkay dan idiinta, laakiin dowladda danu maaha. 18-kii May baa soo dhowo, dabaaldegaasaa rabnaa haddii aanu qaranka nahay iyo haddaanu dadka shacabkaa nahayba inaanu wacdara ka muujinno. Nin cadowga eegaya iyo nin sanka dhagaysanaya iyo nin wixii soo kordha fiirinaya baa dadku weeyi. Laakiin war lama rabo dad iyagu isku jeesta oo iyagii la kala ilaaliyo. Ciidana la joogi maayo waataad eedaan ee amaradaa ciidanku idin duldhigay u hogaansanaada ayaan leenahay iyaga. Haddaanu halkaa colaada beereedkaa dee halkaa gobolkaasana ka duufaan dhabayay beryahan baanu hore ugu sii soconno. Waxaynu ogeyn nimankii Maxamuud iyo nimankii halkaa Warsangeli jabsintii ka mid ahayd in laysu qaylo dirtay. Xaaladdaas uma muuqato, Ilaahay dabar buu ku xidha, laakiin xalra ku dadaalay weli ma muuqdo. Oo labadaa beelooda waa Maxamuud iyo nimankaa dee halkaa ee jabsintaa Warsangeli ka mid a. Dadaalku waxa weeye waa qayb beledoo la joojiya ka mid ah, laakiin dadaal la-aantu waa in beladu faraq ay doonto la baxdaa. Belayeenaan eegan waa yeel, waxgarad, dhalinyaro, war ciddii kasta ay sidaad wax uga qaban kartaan uga qabta. Arrintaa markaynu ka tagno, waxaa la sheegay maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa in la garaacay, waxna la laayey, qaar la jajabiyey, la dhaawacay, qaar dhinteen. Waa been cad oo bareer ah. Waxaan la hadalnay jeelka, waxaan la hadalnay maxaabiista ku xidhan, war fog baanu doonna. Arrintaasu sal iyo raad waxba kuma leh. See waxaa loogu golgol leeyahay waxaa weeye ee looga jeedaa ee loogu galgalanaya waa ragga halkaa ku xidhan. Anugu talaan siinaya Dhulbahanto abtiya, waxba idin tari mayso maxaabiistan baa halkan aan ku haynaa ee ku eegi baa, waxba idin tari mayso, qaybsada oo u taliya. Laakiin war halkan kuwan anaguna idinka xanaan badni, idinka ilaalin badni, idinka ixtiraam badnin, oo wallaahi dhogor cusub baaba ka soo baxda, waabaad ka raysteenba. Laakiin war kuwa aad gacanta ku haysaan taladiinu iyo dhaafin. Waxay la tahay kuwan haddii wax ku dhacaana rag baa ceebtooda dul taallaa. Haddeega kuwa haddii ay wax ku dhacaana dee ceebtooda idinkay dul taallaa, malabaashu maba kartee bisinkee. Marka arrimaha baraha bulshada lagu baahinayo ee la fidmaynaya wax sal iyo raad meel la kule wallaahi maaha, iyo bilaahi tallaah maaha. Maxbuuska xidhani waa nin nin haya, kan la joogaa waa nin rag meelu joogo qardufooyin iyo isriixriix lagama waayo. Jeelka gebigiisuba hadeega xagga ubaydh ubaydhi maayo aar ubaydh waa isriixriix miidhan. Niman haddii intaa fidmo laga dhigo la yaado, hebel baa la dilo, dhexda laga jabiyo, gacan laga jabiyo, lug laga jabiyo, il iyo birteed la gooyi, waxaan xumaan ahayn tari mayso. Kuwa ragga halkan ku xidhan Hargeysa xaq bay rag ku leeyihiin, dul saaran yihiin, waa maxaabiis, waajib bay leeyihiin. Kuwa halkaa ku xidhanna rag bay dul saaran yihiin oo waajib bay leeyihiin. Laakiin dadka inta baraha bulshada joogta iyo inta fidmada ka shaqeysaa arrimahan aad aad ayay u dhidhiibinayaan. Arrimahaasoo dhan markaan haddii eebba ogolaado inahaa kaga tagno magaalada Hargeysa intaynaanu gelin ninkii Xasan, dee waxaad ogeydeen Dayniile dadkii shacabka ay ku dhintay iyo nidaamkii iyo mudaharaadadii iyo wixii. Xasan 16-ka Mey madaxweyne maaha, mucaaradkaa yidhi. Waxaanay sheegeen mudaharaad dambe oo Xasan laga hor imaanayo inaanay abaabuleynba, gacan ay wax kaga wanaajinayaan. Waxaa ka kaale dabo qolyaha mucaaradka waxaa u tegay qolyo ciidamo isku sheega oo wixii ciidanka Soomaaliyeed la odhan jiray oo dareysista oo tignikadoodii wata. Waana halka laga leeyahay mudaharaad dambe abaabuli mayno, almahnu alqasdi fahan, waxbaanu laynaynaa oo xabad baan ku jawaabaynaa. Xasan waa dhoof, Jabuuti buu marayo, sida tan iyo Maleysiya miyuu duulay baa la yidhiyo halkaasuuyo ninkaasu dantiisa ayuu ilmaadarayaal qabsaday. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee caruurta leh, ee danyarta leh, ee wax walba leh, Xil wuxuu ka saaran yahay maanta ninka kursiga doonaya. Xasan Dari kama saara hawla muraadna kama leh, laakiin war wuxuu ka saaran yahay ka aayaha dambe doonaya, hadduu dee aaya doonayo, aanu dhiigga doonayn. Magaalada Hargeysa waxaa la sheegay ninkii maayirka ah, si waan yar xanuunsanaya waana qosli karaya oo wallaahi, ninkii maayirka ah in maayir xigeenkii iyo maayirkii laysku haysto, laba heer isku haystaa. Arrintaas dagaal beeleedo iyo balaayo aan waxba ka arag baa ragabaabulaya. Kuwa sulaadiina oo suldaama sheeganayana way isu jawaabayaan. Gaar guud ahaan barnaamijka qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono. Salaam.